Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Abu Dhabi ayaa ka wada hadlay sidii loo adkeyn lahaa xidhiidhka istaraatiijiyadeed iyo dhaqaale ee labada dal. Sida ay faafisay wakaaladda wararka ee dalka Imaaraadka Carabta, shirkan ay yeesheen labada hogaamiye ayaa waxaa kaloo lagaga hadlay qodobo kala duwan oo la xidhiidha iskaashiga ganacsiga, tamarta, tiknoolajiyadda iyo horumarinta oo la joogteeyo, iyadoo madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha Talyaanigu ay isla qaateen sare loo qaado waxyaabaha kala duwan ee dalalkoodu ay iska kaashadaan. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo ra-iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa sidoo kale ka wada xaajooday qodobo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, badqabka cuntada, warshadaha iyo sidii looga wada shaqayn lahaa dadaalada lagu dardargelinayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Talyaaniga iyo Imaaraadka Carabtu waxay ka mid yihiin dalalka ku kala yaala Yurub iyo Bariga Dhexe ee xidhiidhka iskaashi ee adag uu ka dhexeeyo. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.